Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay markab xoole siday oo dowladda Sacuudigu ay dib ugu soo celisay, kaasi oo siday 17,000 oo adhi ah. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markabkaasi lagu soo celiyey xanuuno yaryar oo xoolaha laga helay, kuwaas oo ah finan yaryar oo kasoo baxa afka iyo qaybaha jidhka. Wasiir Siciid Sulub ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii uu Sacuudigu ku xidhay xoolaha.
Jaraa'id waxaan idinku yeedhnay inaannu yaro warbixinoo kooban idinka siino xaaladda xoolodhoofinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dekedeenna Berbera. Horta xooluhu Ilaahay mahaddii waa inoo furan yihiin, waa socdaan, waa muddona way socdeen. Mar dhexdaasi iska keen taageenoo istaagistaasna waa duruufaha kolba dalka aynu waxu dhoofinaynaa, baahida iyo duruufihiisa ayay ku xidhan tahay in marna la furo marna la joojiyo. Waxaa la isweydiinaya ayaamahan dhowr markab baa baxay, dhowrkii markab mid ka mida waa la soo celiyey. Haddii la soo celiyeyna annaku dadaalkaygii ugu badnaa waanu gallay. Caafimaadka iyo shuruudaha Sacuudiga ku xidhay xoolaha dhammaan waanu u kamilay, maxjarada waa ku kontaroolay, dhakhtarada wasaaradda xanaanaha xoolaha way ka shaqeeyeen. Waxyaaba badan oo ziyaado oo kale aanu samaynay. Waxay caado ahaan jirin baanu imaka bilowno ah markab walba inaanu dhakhtar saaro, ki daweynana saaro, dhakhtarkaasuna ka soo waramo xaaladda xoolaha intay badda ku jiraan ilaa maalinta la dejinayo, uu goobjoog ka noqdo. Haddii ay timaado asbaab wax lagu soo celiyo ama wax lagu qabto, inuu asagoo goobjoog nooga noqdo. Xooluhu markay dhexda ku soo jiraan oo badanaa dadka raacigee la raaciya aanay u roonayn oo cawska iyo biyaha ay aanay siin, inuu ku kontaroolo oo ku baraarujiyo in cawska iyo biyaha la siiyo waxay xooluhu u baahan yihiin. Haddii xooluhu wixii dawo u baahda in la daweeyo, inta waa taxadiruun, xooluhu waa daweysan yihiin, waa lagu sameeyey wax la yaala wixii loo baahnaa. Karantiinkii 21-ka cashaa waa dhammaysteen, shuruudoo dhan waa fuliyeen, waanu ku kontaroolnaa. Marka waxaa dhacda inta badan waxaan macno lahayn in lagu soo celiyo xoolaha xanuuno yararoo furuuruc jirkooda lagu arkay, mid afka lagu arkay iyo maray yidhahaan dhiiggaan wax ka helayo. Marka anaku waanu la soconnaa xaaladda xoolaha. Waxaa kale aan idiin sheegay waxa weeye, markan dambe imika xoolaha la furay, guddidii adhiilaha ee xoolo dhoofinta waanu wada hadalnay. Dhowr 11 shuruudood baanu ku xidhnay oo 11-kaa shuruudba saamaxayaan inaan xoolaheenna la soo celin, ay ka mid tahay maraakiibta iyo nadiifnimadooda, maraakiibta iyo dheeraynta ay dheeraynayaan, ay ka mid tahay maalinkan maanta ah maxjarada inaanu ku kontarooleyno wax laala wixii shuruud ahaa ee Sacuudiga ku xidhay xoolaha midaan loo dhammayn inaanu baxaynin, kaltan in la sameeyo xoolaha aan mar qura dhowr markab la wada saarin. Shuruudo badan oo aan ku heshiinay adhilaha jira. Adhiluhuna inta badan waa nagu raaceen arrimaha, laakiin waxaa jirta Dano badan oo isku dhex jira oo ay ka mid tahay maraakiibta iyo dadka kareynaya, maxjarada iyo dad kale, xoolaha iyo dhoofintooda. Marka xoolo dhoofsiguna waa laba: waa mid laynaga soo dalbado, lacagtiisa laynoo soo diro, iyo mid dadkeennu ay lacagta gashadaan ama amaahdaan. Marka waxaanu labada qoloba uga digaynaa inaanay shuruudaha xoolaha lagu dhoofinayo inay buuxiyaan. Ayaanu mar walba digniin ku siinaynaa inay degdega iska ilaaliyaan. Ninka matalan 5,000 oo neef xoolaha kuleh ee kaashkiisa kusoo iibsaday ama maalinkan maanta ah soo amaahday ee khasaaraha ku tahay neefkaa soo noqonaya, marka hore ha ka taxadiro xaaladda maxjarada, ha ogaado xaaladda maraakiibta, ha ogaado goordhow xoolihiisii intuu meel kusii daayay aanu odhan xoolaha layga soo celiyey, maxaa loo soo celiyey. Inuu nala ogaadaanu jecel lahay, in shuruudihii la buuxiyaanu jecel lahay. Qolooyinka maraakiibta iyo maxjaradana horena waanu uga dignay, midiyan imika uga digaynaa, culays baanu iminka wixii dambe saaraynaa inaan xoolo ka bixin dekedda aan shuruudii looga baahnaayoo dhan buux.
Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay dalab dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ si dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya ay ka gudbisay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay warqad u qortay maxkamadda ICJ ayna ka codsanayso in ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho dacwadda bilaabmaysa bisha Maarj. Maxkamadda ICJ ayaa 15-ka bisha Maarj ee sanadkan u mudaysan tahay in la gudagalo dhageysiga dacwadda badda oo marar kala duwan ay dowladda Kenya ku guulaysatay inay dib loo dhigo kadib codsi ay u dirtay maxkamadda. Wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya in ayna marnaba aqbali doonin dib u dhigid dambe, isagoo tilmaamay dowladda Soomaaliya inay u arkayso dowladda Kenya doodeeda ku saabsan dib u dhigista dacwadda badda waxay sabab uga dhigaysaa in aanay jirin dowlad sharciyad haysata oo xilligan ka jirta Soomaaliya.
Tii ugu dambaysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno, oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay, waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkaba dowlad kama jirto. Ninbaa wuxuu yidhi islaantii deriskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, haddana dad cunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii.
Dowladda Kenya ayaa iska fogeysay sheegashada dowladda Soomaaliya ee ah in sababta dowladda Kenya u dalbatay dib u dhigista la xidhiidho sharci ahaanshiyaha dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa beeniyey hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya, iyagoo sheegay in sababtu ay tahay in cudurka COVID-19 oo sida ay hadalka u dhigeen carqalad ku noqday u diyaargarowga Kenya kiiskan maxkamadda, taasoo keentay in mar kale ay dalbato in dib loo dhigo. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga furan ee kiiska la xidhiidha muranka xadka badweynta Hindiya ee ay isku haystaan Soomaaliya, taasoo qorsho uu ahaa in la bilaabo bisha soo socota. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Kenya ay uga gol leedahay arrintan dhammaanshiyaha mudaxileedka dowladda Soomaaliya oo ay doonayso, sida uu hadalka u dhigay, inay uga faa'iidaysato dib u dhigista dacwadda. Wuxuu sheegay in haddii mar kale uu dib u dhac ku yimaada dhageysiga dacwadda 15-ka Maarso, taasi la odhan karo waa dhabarjab weyn oo ku dhacay cadaaladda dunida. Kenya ayaa marar badan oo hore sidan oo kale dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga kiiskan, taasoo ay aqbashay maxkamadda, laakiin lama oga go'aanka ay mar kale ka qaadan doonto maxkamadda ICJ dalabka uga yimid Kenya iyo diidmada Soomaaliya. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkaciga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.